Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir Axmed Fure ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray ururka mihnadleyda xisaabiyayaasha Somaliland, kaasi oo maanta laga daahfuray magaalada Hargeysa. Haddaba daahfurka munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, xubno ka socday jaamacadaha dalka iyo sidoo kale hay-adaha la shaqeeya wasaaradda maaliyadda Somaliland. Haddaba munaasabadani ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud ee ururka mihnadleyda xisaabiyayaasha Somaliland Xamse Maxamed Faarax, oo sidoo kale faahfaahin dheeraada ka bixiyey asbaabta ay u aasaaseen ururkani iyo baahiyaha keenay.
Ama maxaan ku dhaha institute-kan aynu furaynaa wuxuu noqon doonaa insha Allah mid wax badan maxaan ku dhaha usoo kordhiya dalka, maxaan ku dhahdaa quality-ga waxbarashada inoo hagaajiya. Marka laba midba wuu isku dul saaran yahay. Mid waa marka koowaade xisaabiyaasha si gaara ayuu maxaan ku dhahdaa u daryeeli doonaa aqoontooda hadduu dhisay iyo meel kasta uu level sare u gaadhsiin lahaa. Waa marka labaada wuxuu noqon doonaa tool ama maxaan ku dhahaa agab ay isticmaalaan dowladda iyo maxaan ku dhahaa private sectorkuba oo maxaan ku dhahaa howlahooga shaqo u fududeeya. Macnihii qofku marka uu qaato ama uu howlaha aan u dirno dhameeyo, wuxuu noqon doonaa certified public accountant oo audit samayn kara oo howlihii qaban kara. Marka wadamada jaarkainala oo dhanna way wada leeyihiin, hadday Kenya tahay, hadday Uganda tahay, wadamadaasoo dhan way wada leeyihiin. Marka insha Allah quality-ga waxbarashada wax weyn buu kasoo maxaan ku dhahaa ka qaban doonaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland Axmed Daawud iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha dhinaca dhaqaalaha Doctor Cismaan Sheekh Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Jaamac Maxamed. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ku bogaadeeyeen xubnaha ururkani aasaasay, waxaanay sheegeen inuu dalku baahi weyn u qabay in la aasaaso urur noocan oo kale ah.
Bogaadinaya imaatinkeena iyo xaruntan magaasha xisaabaadka guud ahaan, gaar ahaana waxay igu muuqataa inuu xisaabaad marka laga hadlayo inay xudun u tahay dhaqaalaha. Marka maadaama xisaabaadku ay xudunta u yihiin dhaqaalaha, waxaan rajeynayaa inaan si mug le iskaga kaashan doono ururkan loo waxqabadkiisa loo wada.
Maarmo accountantskan iyo auditorskan dibadda inooga imanaya lacagta fara badan qaadanaya, ya waynu samayn karnaa taa. Ya markaa dantiinay ku xidhan tahay, xataa danta ummadda markaad ka timaado, dantiinay ku xidhan tahay inaad istayo tirtaan, inaad isadkaysaan, inaad si shafaafiyad leh u shaqaysaan, si accountability leh u shaqaysaan. Wixii aydaan garanayna idinku isbartaan, qofba bar waxbuu garanayaa oo markaa wax la kala barto oo institute-ku umbrella waxay yidhahdeen knowledge sharing and mentoring and coaching ay idinka dhexdiina noqoto. Ya dee waa idinkaa.
Oo dee regulationka ama xeerka PFM-ka raacaysa, taasoo dee ahaa in la helo institutekan. Institutekan la-aantiina dee waxa weeye mar walba baahidii loo qabay dee way taagnaanaysaa inaynu ajnabi keenno oo waxaynu inagu gaari karno ama qabsan karno aynu qof ajnabi ahoo ma garanaysaa dee cilmigaasuun certificatekaasoo keliya sita, laakiin cilmigii aynu laga yaabaaba aynu ka cilmi badan nahay ama ka tayo badan nahayba, laakiin certificatekaas shaambadaa uu sito dee in Somaliland yeelato aad baan ugu faraxsanahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday jaamacadaha dalka oo ay ka mid yihiin mas-uul ka socday jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha macadka hay-adda shaqaalaha dowladda, oo iyaguna sidoo kale sheegay in ay garab taagan yihiin islamarkaasina ay la shaqaynayaan ururkani. Simona Mutinda oo ka socday hay-adda WBC iyo Graham Bartner oo isaguna OBM ta ka socda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in ay la shaqaynayaan ururkani islamarkaasina uu wax weyn ka bedeli doono daahfurnaanta dhaqaalaha ee Somaliland. Ugu dambeyn munaasabadani waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo isagu daahfurayey ururkan mihnadleyda xisaabiyayaasha Somaliland. Waxaanu halkaasi ka sheegay baahida loo qabay ururkani iyo sidoo kale siday wasaarad ahaan ugu baahan yihiin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Haddaba ujeedo
Soo jiidashada laga hadlayo foreign direct investment, waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah inuu dalkaasi leeyahay wadooyin, inuu leeyahay tamar jaban, uu leeyahay shaqaale xirfad la leeyahay. Waxaa iyaduna muhiima inuu leeyahay nidaam xisaabeed oo daah furan oo u dhigma ka caalamka ah. Shirkadda iminka doonaysa halkan inay ka furato branch amba inay Somaliland maal gashato, xisaabaadkeygu waxay doonayaan halkan qeybteeda halkan ku taalla Iyo qeybteeda ku taala caalamka inta kale inay iswaafaqaan, oo halkana laga heli karo nidaam xisaabeed u dhigma nidaam xisaabeedyada dalka kale ka shaqeyso laga isticmaalo. La isku daro lacagtiina way badataa, khibraddii iyo aqoontii iyo energyga iyo tamartiina waa la isku geeyaa. Marka taasuu xisaabaadku, kobaca xisaabaadku amba mixnada xisaabaadku taasuu kor u qaadaya. Ka wasaarad maaliyad ahaan, kobaca amba hirgalka mihnada xisaabaadka iyo hantidhowrku waxay naga caawinaysaa in aanu helo farsamo aanu cashuurta nagaga meelaha qaarkood nagaga baaqata aanu kusoo ururino, oo waxay ka qeyb ka tahay tax infrastructure-ka amba waxyaalaha suuro gelinaya in ay dawladdu dakhligeega maxaa yeelay soo ururiso amba dakhligeegu kobco.
Haddaba ujeedooyinka loo aasaasay ururkani ayaa waxaa ka mid ah in la helo xisaabiyayaal xirfad iyo tayo leh oo u shaqeeya Somaliland, iyo sidoo kale in la helo xisaab daahfuran oo lagu shaqayn karo. Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.